Anagu wada jira, aniga Rohid, waa idin salaamaynaa asxaabtayda qiimaha badnayd. Maanta waxaan soo qaadanaynaa waa Nazilan Ataguul. Xagga Turkiga soo booqan doonaa. Qaybta dambena barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa Tiger Shroff. Okay, waxay dhalatay taariikhdu markay 1992gii 20kii bishii August. Inantan waxay saaxada aflaanta iyo musalsalaadka ay kusoo biirtay 2006dii, waqti aada u horreeyey. Hase ahaatee gabadhan waxay caan caandhalay noqotay, adduunyada qabsatay, waa marka la timi musalsalkii Kara Sevda. Kara Sevda nolosheeda iyo taariikhda fankeeda ayuu bedelay run ahaantii. Waxaana kula jiray, sidaad wada ogtiin, Buraag ayaa kula jira 2015kii. Marka musalsalku dee qaybo badan yahay, qaybtii u horreysayba markii ay isla keeneen dadkiiba isla jeclaaday, sida Shah Rukh Khan iyo Kajol ayaa laysula jeclaaday. Musalsalo fara badanna waxaa laga codsaday in ama ay sii wadaan ama ay sii mataan dadka, yacni beer aada iyo aada isku qurux badan bay noqdeen aragtida dadka. Ogow, laakiin labadan qof aan kuu sheegay mid walba mid buu shukaansanayay already. Iyadu waxay shukaansanaysay ninka la yiraahdo Kodri Dugul. Magacyada ma karayo Turkiga, idinka iga gara, ciyaar Turkiga idinka garanaya. Ninkaas oo kula jiray musalsalkii Fatih Harbiye. Ninkan odayga ah ayay xidhiir lahaayeen 2013kii. Filimka wada mataleen, xilligaasay xidhiir ka bilaabeen. 2015kiina faraanti bay isu geliyeen. 2016kiina bishii July waaba isguursadeenba. Laakiin iyagoo xidhiidh leh, macnaha iyadoo ninkan iyadoo xidhiidh la leh, Buraagna uu xidhiidh la leeyahay Fahriya Karam. Gabadhan horta waxay u dhalatay dalka Jarmalka, waa Jermaniyad laakiin Turkish noqotay, macnaha ku dhalatay xagga ku barbaartay. Gabadhan waxaan ku daawaday filimkana ku daawaday, filim aan caadi ahayn buu ahaa walaasheeda, laakiin ninka wada jeclaanaya filimka intaas calool xumo ahaydoo odayga aabahood aad iyo aad ugu murugsanaan jiray filimka. Filim aan caadi ahayn kaba dambaysta waan garanaya, waan xasuustaa waqtigaas Yemen baan joogay, waanu eynay baan kuri, waanu ilmaynay kaba dambaysta filimka. Inaba caadi ma filim aad iyo aad musalsalada kuwaan ugu jeclaa uu kamid yahay. Filimka ay ku jirtay markaa Fahriya Karam, filimkeedii labaad buu markaa iyada ahaa, musalsalkeedii labaad. Musalsal baa uga horreeyey. Waa adirshad markaa mar walba iyada la barbar dhigo. Iyadana waxaa shukaansan jiray Burak. Okay, gabadhana waxay shukaansan jirtay ninkan la yiraahdo Kadri Dugul. Labaduba markaa laba lamaanay lahaayeen, laakiin waxaa lagu leeyahay iyagoo laba lamaane leh oo xidhiidh leh ayay isjeclaadeen. Dadkiibaa isla jeclaaday, dadkiibaa mar walba filmo keena, waa iska garanaysaa dadka markay waa isku qurux badantii, walaa waa isku nuureysaan, indhaba caadmiti, waxa la sokorta sibito isku noqdeen, bash sokorta isku noqdeen. Kadib waxay sameeyaan bay garan waayeen. Iyada waxay diyaar u noqotay, iyada weliba jacayl waanlay sida la sheegay, aad bay ninkan sokortay sibito ugu noqotay. Waxaa la sheegay inay tiri: "Wax kasta waan kaaga tanaasulayaa ninkan." Iyo muxuu sheegaya macnaa ninkani adduunyadoo dhan wixii ma garanaysaa iigu muhiimsanaa oo dhan ba kaaga soo tegay haddaad i ogolaatid. Ninka layaa Buraag ayaa ka cagjiiday baa la yiri, oo inantii ku yar adkeeyey oo la maraateeyey. Xiriirkoodu hoos buu ka socday, kuwa kalena iska for example bay ahaayeen, tusaale ahaan magacuyaal ahaan bay u taagnaayeen, laakiin xiriirkoodu wuu socday baa la sheego, xiriir baa u socday. Wuu ku cagajiiday. Kadibna go-aan bay gaadhay degdega oo aada u kulul oo aada iyo aada u degdeg badan. Ninkan oo dee intaasoo dhan iyadana laftigeeda daba socday ayay dhac waxay guursatay baa lagu leeyahay bishii July 2016kii. Taas waxay ku cadanaysaa gabadhan Fahriya la yidhaahdo muddo badan bay sheegaysanayeen, muu guursan, laakiin markii iyadu guursatay July 2016kii, isna intuu carray 29kii Juun 2017kii guursaday, yacni bilo sanad kadib. Deg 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 waa intuu dee arooskiisa diyaarinaya, arooskiisa inaba caadi maa aroos ku dhigtay. Ku darso xisaabta, naagtan la yidhahda Fahriya aad bay uga maseyri jirtay gabadhan la yidhahda Nazilan, aad iyo aad bay uga maseyri jirtay. Xitaa waxaa lagu leeyahay heer waxay gaadhay ay mar shaah ku shubtay. Marbay shaah iyadoo labisan oo filimka qaybihiisa mid kamida diyaar garaynaysa ayaa dadku waxay ka badbadiyeen, yacni wuu kaa tegayaa, wallaahi waa kaasii socdaa, ninkii lasii jiiday, hooy waxba lama joogtid, gabadhan sokorta isku is jecel yihiin. Masayrkii baa xilliga shaah bay gabadha saa ugu shubtay. Ninkii yani dib baa loo dhigay, inantii baa dharkii laga bedelay, waa loo maydhmaydhay, wixii oo dhan baa magaranaysaa la kala dejiyey saacado. Yani hadda 7dii subaxnaa filimka loogu talagalay in la duubo, waxay u dejisay ilaa iyo 4tii galabnimo. Macnaha dib u dhac weyn bay u geysatay gabadhaas, aad bay uga maseeri jirtay. Marka inuu xidhiir horta ka dhexeeyo shaki kuma jiro, sababtoo ah waa sidii Ranbir Kapoor uu dee Katrina Kaif aynu odhan jirnay wuu ka horsugayaa. Katrina markay ka horguursatay buu isna Caaliyo guursaday.
Marka isgaadgaad aan caadi ahayn baa jira, xitaa arooskeeda kamuu qaybgelin. Yani waad arkaysaa dee, yani laba qof xiriir lahaa markay isku dhacaan, laakiin laba qof oo saaxiib ahaa markay isku dhacaan aad bay easy u tahay inay heshiiyaan. Marka labadan qof xiriir aan caadi ahayn baa ka dhexeeyay. Marka inantan lacagteeduna 4 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Sidoo kale xaaladeedu waa abosto. Waaya, iminkana waxaan ka hadlaynaa waa Jay Heman Shroff. J waa kuma? J waxaa la yiraahdaa Tiger. Tiger ba inagu naqana, laakiin magaca hooyadii aabi ula baxeen waa J. Saaxada aflaanta iyo stageka ayuu ku joogaa magaca Tiger Shroff. Waaya, Tiger wuxuu dhashay taariikhdu markay ahayd 1992gii bishii March 2deedii. Waa 34 jir. Actorkani saaxada aflaanta wuxuu kusoo biray 2014kii. Filimkuu kusoo baxayna wuxuu ahaa filimka la yiraahdo Heropanti, kaasuu ku helay IIFA Award for Best Male Actor Debut, actorka markaas ku cusub aflaanta oo ugu wanaagsan sanadka ku qaaday, filimkaasoo aada iyo aada ugu guuleystay. Kadib waxaa ugu xigay filimkii Baaji oo 2016kii ahaa, macnaa 2 sano kadib ayuu filimkana la yimi. Filimkanna inaba caadi maahayn, aad baa loola dhacay, aada iyo aad aad baa lagu ammaanay filimka Baajina. Baaji markuu soo baxay, haddana Baaji 2 ayuu la yimi oo noqday sanadkaas 2018kii filimka number one 2018kii ahaa, yani filimka ugu khatarsanaa 2018kii soo baxay. Ilaa film walba, yani sanad walba film baa number one u ah. Marka 2018kii filimkiisaasa number one ah. Kadib wuxuu ku xijiyey filimkii War ayuu ku xijiyey ee 2019kii uu kula jiray ninkii odayga ah Hrithik Roshan. Hrithik Roshan ayuu filimkaa la waday. Filimkaasna wuxuu noqday filim isna blockbuster u noqday, aada iyo aada ugu guuleystay. Kadib markuu halkaa marayay inankan waxaa isu raacay guuldarooyin aan inaba caadi ahayn. Filmo badan ayaa flop ka noqday, sida filimka Ganapath oo 2023kii ahaa aynu wada garanayno. Heropanti xitaa oo isiri qayb tilmaamay, maadaama filimkii si ugu horreeyay kusoo baxay ahaa uu guuleystay, islaha dadka dee jeclaysanaya, qayb labaad buu sameeyey 2021kii, flop buu ka noqday. Ganapathkii Cali Dheer kula jiray flop buu ka noqday. Bade Miyan Chote Miyan Akshay Kumar kula jiray ciiduu cunay. Guuldarre aan caadi ahayn oo weliba dhabarjaba oo keyralxada ayuun inankan la kulmay, taasoo kaliftay xitaa mushaharkii actornimadii la siin jiray markii hore, maadaama actor dee cadcad ahaa, khatar ahaa, hoos loo dhigo. Aad baa hoos loogu dhigay. Xagga shirkadda Forbeska 2018kii, 2019kiiba wuu kasoo muuqday. Wuxuu ku jiraa actorada ama dhalinyarada saameynta leh, maadaama actorkan horta dee wuxuu aada ugu fiican yahay, number one, jirkiisaa dhisan, uu qurux badan yahay, uu qurux badan yahay, iyo dhaansigiisa ayaa lala dhacay. Jirkiisa iyo dhaansigiisa ayaa mar walba lagu watay ninkan. Waayahay, xagga xidhiidhadiisa haddaynu nimaadno, intayna horta xidhiirkiisa u gelin, aynu xagga hooyadii afka aynu dhac ku yar dhufano carabka. Hooyadii waxaa la Ayesha Shroff. Filimkiisa Heropanti markuu soo baxayay ayaa carqalado fara badan baa jirtay oo gabadhan ama islaantan hooyadii Ayesha, Jackie Shroff qabo dee aabihii waynu ognahay, laakiin waxay xiriir la samaysay nin la yirahdo Sahil, iyadoo la qabo Sahil Khan. Sahil Khan dad badan ba waxay ku qaldayeen maalmihii aan lahaa Vikas, Vikas dhimay, ninkii Vikas Seth ayay ku qaldeen lahaa. Soo kii maha Excuse Me ku jiray? May, Vikas kumuu jirin Excuse Me, laakiin kanaa ku jiray, kanaa ku jiray, kanaa ah kii filinkii Excuse Me gare ku jiray. Waa actorkan. Actorkana xiriir la samaysay. Actorkan haddaba wuxuu guursaday 2004tii buu naag kala guursaday. Naagtaasoo ku sheegtay inuu inanku yahay, macnaa yeeg yahay. Yeeg, yeeg waad fahmaysaa, waa yeeg bay tiri Saahil, nin raga waa yeeg bay tiri. Naagtiis markaa way kala tageen. Kadib islaantana wada kulmeen, Ayesha la yiraahdo, company iyo ganacsi waxbay ku kulmeen. Dabadeedna aragtidiisay aragtay, muuqiisa, markaas tiri ninka sodil lahaa waa yeeg, ninkuna waa caadi maaha, jirkiisuna wuxuu dhisan yahay inaba caadi ma aha. Iyadan actoradan dee saas jirka u dhisan jirin ayuu isagu zaaid u dhisan jiray. Actorada in yar baa jirka dhisan jirtay, berigu jirka dhisanaya isagu. Xitaa filimkiisa Excuse Me jirkiisu aad buu dhisan yahay.
Islaantii yarad baa yaabsa tiri, maxaa inan kaloo dacaydinayo lalahaa waa yeeg, ninku six buu dhacayaa. Dabadeedna sidii bay aduu isugu soo dhawaadeen, shirkad bay heshiis shuraaka ku noqdeen, shirkadooda kaaliska arag. Marka waxaa la yidhi xiriir hoosaad bay wateen, beri dambe unbay isku dhaceen. Dabadeedna waxay tiri 8 karoor lacagan caadi ahayn, maadaama shirkadda aanu shuraak ku ahayn ayuu iga qaatay, iimana soo celin. Heer maxkamad bay isla gaadheen. Hadhow wuxuu isaguna yiri, isagii looyarkiisii dee, islaanta yarta xiriir baa naga dhexeeyey, aniga inta shaqadaydii xitaa sida filmada aad wada tabta filmada, shaqadaydii aan intaasoo milyan ku qaadanayay inta iga fadhiisay bay tiri, aniguna igu koobnow, shaqadii oo dhan bay iga soo fadhiisay. Haye, xiriir baanu lahayn. Haye, waa kuwa sawiradayadii. Haye, fadeexadii adduunka ayaa ka dhacday berigaasna. Xanuunka jiray wuxuu ahaa iyo dhibaatadu Tiger Shroff saaxada aflaanta ku cusbaa dee, ceeb iyo fadeexad, ceeb iyo fadeexad adduunyadii. Dee waatay tanaasushay. Marka hore waxay tiri, maxaa isagoo abayeege intay cadhootay, muxuu wax waaba yeege, annaga xiriir sidee u yeelan karnaa? Sahal de waaba yeeg, naagtiisii hore 2004-tii kusoo furtay. Marka aniga sidee xiriir aan u yeelan karnaa? Anigu shiraakun baan ahay. Allah, Jackie Shroff baa xanaaqaysna maxkamadda aduu beryo dhan baa fadeexada aan caadi ahayn socon jirtay. Aduu aakhirkii waxyaan hadal kugu daaline, iyadaa tanaasushay. Calaashaan waxaan mahay inankeeda darteeda iyo sharafteedaas iyo waxaas jiidjiidkaas wadwaday maxkamadaxaas way ka dhacday. Marka dambe naag Spain joogta la yiri buu gursada moji. Waxa ka jira iyo siday isku qabaan we don't know. Okay, xidhiidhadiisa haddana soo galnay, inankan waxaa zaaid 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 la isugu dacaydee waa Disha Patani. Disha Patani xitaa Krishna oo walaashii ah ayay aada isu jecelin, saaxiib bay yihiin, aad iyo aad bay isu jecelin. Weli may caddayn oo may oran xidhiidh baanu leenahay labadoodu, laakiin waa labada qof zaaid zaaid la isugu tuhmay. Shraddha Kapoor waa lagu tuhmay isaga, hablo badan waa lagu tuhmay, laakiin Disha waa first one zaaidka maarata xaafadda u dhex gashay ilaa iminkana. Markaa waxumay qiran. Inan kalaa jirta oo Deja la yiraha, Deja Dhanuka, iyadana sanad iyo badh la yiri way wada socon jireen oo xitaa faamilkiisa soo dhex gashay, laakiin isagu wuu xaqira, wuxuu yiri war beryahanba anigu gabadhba afka uma kala furin. Isagii baaba stress hayaa, filimadiisii waaweynaa khatar tahay, bajadadan caadigaha lagu qarash gareeyey ay dhulka galeen. Marka ninkaasi wuxuu ku sugan yahay niyad jab aan inaba caadi ahaan ayuu ku sugan yahay run ahaantii. Asxaabteeda qiimaha badnayde, waad la socdaa, ila socda kaliya laab.